Yaal meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada warbixin ku eegi doono safarka markaasi hadalhaynta badan dhaliyay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu ambabaxay, sida la sheegay, dalka Israa'iil. Waxaa ilaa xalayto si weyn loo hadalhayay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo markaasi la sheegay inuu ka degayo dalkaasi Israa'iil. Haddaba wararka kala duwan ee ilaa maanta kasoo baxaya ayay qaarba markaasi siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Waxaanay qaarkood sheegeen inaan madaxweynaha Somaliland aanu safar bixin, islamarkaasina uu ku sugan yahay gudaha Somaliland, halkay kuwo kalena ay sheegeen in madaxweynahu dalka ka baxay, islamarkaasina la ilaalinayo xogta madaxweynaha si islamarkaasi aan loola soconin tegitaankiisa iyo inuu joogo. Arrintan ayaa markaasi saameyn weyn dhalisay oo ay dadku si weyn isu weydiiyeen: madaxweynaha maxaa xogtiisa loo qariyey? Haddii uu tegay, muxuu bulshada loola wadaagi waayey? Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay in la qariyo xogta madaxweynaha? Xogayaha ama jiifka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha la qariyey xogtiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa haddii uu ka baxayo dalka, islamarkaasina wararkaasi oo aan xaqiijin karin in madaxweynuhu uu joogo iyo inuu wadanka ka maqan yahay. Warar kale ayaa waxay tibaaxeen in madaxweynuhu wadanka ku sugan yahay, balse uu maalmaha soo socda uu safar ugu bixi doono dalka Israa'iil. Haddaba arrin badan ayay markaasi saameyn dhinacyo badanaba yeelatay arrintani. Dadka Soomaalida ee gaar ahaana Soomaaliya oo si weyn u danaynaya inay maqlaan safarka madaxweynaha, doonaya inay culaysyo saareen Somaliland si aan madaxweynuhu markaasi safar u gelin, ayay caqabad weyn ku noqotay. Madaxweyne Ciro markaasi lagu yaqaano inuu yahay nin diblomaasiya, sidoo kalena ah madaxweyne si adag xogtiisa u qaranaya iyo tegitaankiisa goobaha uu tegayo, ayay Soomaaliya ku weerareen, sidoo kalena siyaabo kala duwan uga hadleen, ayagoo oo doonayay inay arrinta ka hadlaan haddii uu safar ku tago dalka Israa'iil. Arrintaba gebi ahaanba ay ka waayeen wax xoga oo madaxweynaha ku saabsan inuu tegayo iyo inuu markaasi uu joogaba. Gaar ahaana sidoo kale waxaa iyaduna arrinta la yaab kale, warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa ku dawaqay halka uu madaxweynaha Somaliland ku sugan yahay. Ilaa haddadaan idinla hadlayo, cid xaqiijin karta madaxweynuhu inuu joogo iyo inuu maqan yahay toona lama oga, balse dad badan ayaa isweydiinaya madaxweynaha safarkiisa inuu markaasi maalmaha soo socda u tegayo, iyadoo xaqiiqo ay tahay safarka madaxweynaha inuu tegayo uu markaasi dalka Israa'iil uu tegayo, maadaama aqoonsi Somaliland ay siisay, islamarkaasina heshiisyo kala duwan uu halkaasi u tegi doono oo markaasi muhiimadda ugu weynay tahay. Haddana waxaa si weyn markaasi dadka uga yaabiyey arrinta ah in madaxweynihii marna la idhaaha wuu tegay, marna wuu jooga. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee sirtiisa iyo weliba safarkiisa sidan oo kale uu ilaaliya. Kadib arrintan ayaa lagu wareerinayaa oo wareeriso loogu xidhayaa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay doonayso in ay iyadu ay la socoto xogta madaxweynaha. Soomaaliya ayaa ku dawaqday, siyaabo kala duwan uga hadashay, waxaana caddaysay diblomaasiyadda madaxweyne Ciro uu la ciyaarayo. Halkii ay wax ka raadinayeen ayay sidoo kale qaarkood sheegeen in dhinaca kale uu kaga soo wareegay, uu doonayo xidhiir la sameeyo Turkiga iyo Masar, kuwaas ay Somaliland inta badan aan aada isugu wanaagsanayn. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa wararka qaarkood sheegaya in madaxweynuhu dhowaan ka baxayo dalka, islamarkaasina uu tegayo Israa'iil, inkasta oo aada loo adkeeyay xogta madaxweynaha, tegitaankiisa, goobtuu tegaya, halku marayo iyo weliba diyaaradda uu raacayo iyo xilligu baxayaba. Markaasi warbaahinta kala duwanaya waxay soo qaadanaysay sawiro iyo weliba diyaarada uu hore madaxweynuhu raacay, gaar ahaana diyaarad Ethiopian Airlines isagoo madaxweynuhu saaran. Arrintan ayaa ka dhigan inaan madaxweynuhu markaasi safar bixin, inkastoo xalayto si weyn loo hadalhayay tegitaanka safarka Ciro. Warbaahinta qaar ayaa qoraysay madaxweynuhu wuu tegay, qaar ayaa qorayay berri ayuu baxayaa. Wixii oo dhan marka laskaga yimaado, haddana waxaa la yidhi madaxweynuhu jooga. Maxay tahay daba sababta? Dadkii ayaa confuse iyo markaasi warbaahinta lafteedii ayaa waxa dhinacay u hagaagta la garan lahay. Kalsoonida warbaahinta lagu qabay iyo shacabkii ayaa isku dawaqay arrintaasi oo markaa ka dhalatay safarka madaxweynaha ee dalkaasi Israa'iil oo uu sheegay in madaxweynuhu ku tegay halka. Arrintan waxay u muuqataa in markaasi qorshe weyn laga leeyahay, maadaama cadowgii Somaliland soo farabantay ee ku saabsan markaasi tegitaanka iyo aqoonsiga ay Somaliland heshay.
Sidaa darteedna la doonayo in aada loo adkeeyo oo loo xakimo waan markaasi aan la maqal madaxweynaha tegitaankiisa, safarkiisa. Sidoo kalena waxaa si weyn dadku ay weli ugu dhegtaagayaan madaxweynaha sidan sirtiisa u qarinaya. Soomaaliya ayaa Ilaahay yaabo keenay. Waxay taagan yihiin waxay madaxweynahan dhinaca kale ka saftay, dhinac aanan ka sugaynin ayuu dhinaca kale ayuu kaga keenay siyaasadii. Diblomaasiyaddu waa khatar, waana hawl badan tahay. Qof diblomaasi markuu yahay waxaa laga filayaa in uu actionno kala duwan u qaado, markaasi directionadii waqtiyadu tegayo iyo time management inuu qariyo xilliguu tegayo. Sababta loo qarinayo madaxweynaha ayaa waxay tahay maadaama madaxweynuhu tegayo dalka Israa'iil, dalka Israa'iil uu yahay dalka aqoonsiga Somaliland siiyey. Wadamo badan oo markaa Afrika ayaa kasoo horjeestay Somaliland aqoonsiga yeeshay. Taasina waxaa laisleeyahay si aan xogta madaxweynaha loo ogaan ama markaasi aanay jirin dad cadaadis saara ama kuwo taargad ka dhigtaba inaan madaxweynaha lala soconin dhaqdhaqaaqiisii goobta marayo, markaasi si gaar loo ilaaliyo xogta madaxweynaha. Haddaba madaxweyne goormuu tegayaa? Xaguu ku sugan yahay? Ilaa aniga idinla hadlaya hadda waxaan ka yaabanahay madaxweynuhu xaguu ku sugan yahay. Idin mana odhan karo Hargeysa ayuu joogaa, mana odhan karo waxuu ku maqan yahay hadda Tel Aviv oo markaasi caasimadaasi dalka Israa'iil ayuu ku sugan yahay, ma odhan karno. Haddaba ma waxaynu qaadanaa oo aan raacnaa madaxweyne Ciro waxuu ku sugan yahay Hargeysa, mise madaxweyne Ciro waxuu ku maqan yahay Tel Aviv, caasimada dalkaasi Israa'iil? Waa arrinta la yaab kale ee aniga lafteedu in ilaa hadda aan raadinayo xogta madaxweynaha. Cid kasteed weydiisaba waxay ku odhanaysaa waanu raadinaynaa ama xog rasmiga kama hayaan, sababtoo ah waxa si gaara loo ilaaliyay xogta madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay noqonaysaa safar taariikhi ah haddii uu ku tago halkaas, waxaana Somaliland uga soo kordhi doona sumcad weyn, iyadoo sidoo kalena barnaamijyo kala duwan oo madaxweynuhu halkaasi laga yaabo inuu kasoo fulin doono. Arrintaasi oo kor u qaadaysa sumcadda Somaliland iyo maalgashiga iyo horumarka Somaliland laga filayo, maadaama Somaliland hadda ay wadamo badan ay ka rajaynayso inay aqoonsi caalamiga ka hesho. Waxaa si weyn dhegta lagu taagayaa wadamada ku xigi doona aqoonsiga Somaliland ay rajaynayso, waqtiga ay helayso iyo weliba xilliga la filayo inay hesho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintan uu hadda ku maamulayo wadanka iyo weliba sidan uu hawsha u wado ayay dad badan oo Soomaaliyeed aada ula yaabeen. Gaar ahaana waxaa la yaabay maamulka Muqdisho oo iyaga arrintani ay ku noqotay markaasi arrin lama filaan iyo markaa mucjiso weyn. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysaa in ay markaasi aan Somaliland la aqoonsan. Dalka Jabuuti oo isku dayay aqoonsiga Somaliland inuu is-hortaago, isagii ayaa qalalaasa iyo dhibaatooyin ka dhaceen. Marka loo eegayo dhinaca daacadnimada Somaliland iyo shacabkeedu, waa shacab markaasi aada u wanaagsan, kuwaasi oo jecel horumarkooda, dalalka jaarkana la jecel inay horumaraan. Balse cadaawadda weyne Jabuuti oo kala qayb ka ah waqtigani kusoo beegmaysa, taasoo noqotay in Jabuuti lafteeda iyadu isku jeesatay oo mucaarad iyo ciidamada islaynayaan, xaaladuna aanay ilaa hadda deganayn. Haddaba madaxweyne Ciro lama fili karo hadda inuu berri baxayo, inuu caawa baxayo iyo inuu horu baxayba. Balse habeenkii xalay ahayd khalkhaliso weyn bay u ahayd bahda warbaahinta. Ilaa haddana dadku waxay la yaaban yihiin madaxweynuhu xaguu ku sugaya. Dadkii ayaa isweydiinay madaxweyne muu joogaa mise wuu tegey. Warbaahintii looga qaateenka ahaa ayaa wararkoodii been noqdeen, kuwo kaloon badan la isku hadlayn karin. Marna waxay soo qorayaan wuu joogaa, marna waxay soo qorayaan markaasi madaxweynuhu safar ayuu ku baxay. Daawadayaal, madaxweynuhu bal inuu joogay in kaleba waynu la socon doonaa. Sidoo kale bal waxaynu ogaan doonaa sirta madaxweynaha, sababaha loo qariyey iyo markaasi xogaha muhiimka ee laga leeyahay, maadaama ilaa hadda wararka hadda marka laysu eego waxay u muuqatay in madaxweynuhu weli isku sugan yahay wadanka. Waayahay, madaxweyne Ciro iyo habka uu markaasi u maamulay safarkiisa iyo weliba safarkiisa goortuu tegayaba, hadduu maqan yahayna xilligu soo noqonayo ayaan la socon doonaa. Muuqaalka subscribe-ta iyo like-ta gar, annaga lafteedu confuse baan u qaadnay. Marka.
Confuskii ayaanu ilaa hadda ku jirnaa. Subscribe iyo like saara, waa mahadsan.